Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah sirdoonka Mossad oo raba in si toos ay u fashiliyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib dhowr tallaabo oo ay qaadeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyada oo sirdoonka Soomaaliya ay isku dayayaan in ay maareeyaan culeysyada ka imaan kara sirdoonada Somaliland iyo Mossad. Dagaalkii diblomaasiyadda iyo siyaasadda wuxuu u muuqdaa in hadda mid sirdoon uu isku bedelay. Qoyska Muuse Biixi Cabdi ayaa lagala laabtay baasaboorradii ay ka haysteen waddanka Jabuuti kadib markii dowladda Jabuuti ay waayihii ugu dambeeyey waday inay beegsato dadka ka soo horjeeda dowladda Jabuuti, islamarkaana haysta isla baasaboorada waddanka Jabuuti. Madaxda Somaliland horey usoo maamushay iyo kuwa hadda maamulaba qaar badan oo ka mid ah ayaa dowladda Jabuuti baasaboorkeeda muwaadinnimo isticmaala. Trump ayaa mar kale nacaybka uu qabo Soomaalida bannaanka soo dhigay, waxaana uu ku taliyey in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo, kadibna Soomaaliya loo tarxiilo Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo aqalka Koongareeska Maraykanka ka tirsan, Trumpna si weyn oo weyn uga adkaatay xagga siyaasadda marka aynu eegno. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee nidaamka kala guurka oo weli mugdi uu ku jiro, islamarkaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa muddo kororsi isagoo baarlamaanka aan tegin, cid kale aan weydiisan, in uu kursiga iska joogo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu ku soo gaaray muuqaalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waan kaga mahad celinayaa la joogitaankaaga iyo sida akhbaaraadka aan kuusoo gudbino ee xaqiiqda ku salaysan aad ula socoto. La sii wadaag asxaabtaada kale. Aynu ka hormarnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa mucaaradka ay uga shakisan yihiin in uu rabo, isagoo aan baarlamaan aadin, muddo kororsi aan loo sameyn, cod in loo qaado maya mise haa, qarsoodi ama mid wada muuqato gacantaag ah, inuu xafiiska iska sii joogo, islamarkaana wax saameyn gaara aysan ku yeelan buuqa dhinaca mucaaradka ka imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya, muddaxileedkiisa waxaa ka harsan 3 bilood iyo 10 casho. Saddexdaas bilood iyo 10-ka casho ee ka harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa, lama hayo jihada Soomaaliya ay aadi doonto 15-ka May 2026-ka, oo ay ku beegan tahay marka loo asteeyey in dalkan doorasho uu aado. Waxaa marka la sheegayaa, daawadayaal, in madaxweynaha Soomaaliya shir xalay uu ku baaqay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu baahiyey laga dhadhansaday wadahadalna waan doonayaa, waxa aan anigu rabo oo keliya ayaana laga wada hadlayaa, waxa mucaaradka ay rabaanna guddigaa soo dirsadaan waa lagala hadlayaa, iyadoo mucaaradka ajandahooda uu bannaanka yaalo oo ay leeyihiin annagu laba arrin oo keliya ayaan gogasha usoo fadhiisan karnaa. Labada arrinna waxay kala tahay: kow, arrinta dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay mucaaradku leeyihiin sharci darro ayaa baarlamaanku ay ku meel mariyeen, waa in la soo celiya. Labo, inay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah ee doorashada qofka iyo codka ah ee adigu aad walaaqanayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagu raalli kama nihin. Sidaas daraaddeed waxa keliya aan u baahannahay waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow aad ka shaqayso sidii doorasho wadar ogol ah dalkan ay uga dhici lahayd. Sidoo kale mucaaradku waxay diideen wixii intaasi ka baxsan inay wadahadal kala yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay baarlamaanka waa sharci, beelo Soomaaliyeeda soo xushay, waa la dhaariyey. Baarlamaanka wax kasta oo uu qalinka ku duugo.
Ama ha noqdaan wax dalka u fiican ama ha noqdaan wax dalka u xune, waa sharci oo xilligaas la ansixiyey ee guddoomiye Aadan Madoobe uu yidhaahdo ansax, Cabdi Xaashe uu yidhaahdo ansax, ayay ansaxmaysaa. Marka waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa wadahadalka ay ku baaqday loo arkay inay tahay mid muddo kororsi loogu sii gogol xaarayo, waxaana mucaaradku ay shaki ka qabaan in soo jeedin ay sameeyeen sidoo kale la baalmaray, oo waxay rabeen in meel dhexdhexaada la isugu tago sida Dhuusamareeb, laakiin dowladda ay tiri 1da February 2026-ka aan isugu imaano magaalada Dhuusamareeb, meeshii ahayd magaalada Muqdisho. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Daniya lagu casuumay, iyadoo dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ay tiri kuuma aqoonsanin inaad madaxweyne tahay, oo uu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka jar siyaasadeed ayuu la ciyaaraya, iyadoo mucaaradka ay fahansan yihiin waxa socda, islamarkaana ay u arkaan in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax macnaha kusoo kordhinayn haddii shir ay la fadhiistaan. Laakiin waxaa la leeyahay mucaaradku waxaa macquula in xubno hoose oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo diraan, islamarkaana ay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxay rabaanna ay kala hadlaan, waxay diidayaanna ay ka diidaan. Laakiin mushaabiriinta waaweyn aysan halkan imaan doonin oo aysan kala hadli doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo dastuurkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal waan ogolaha ayuu mar kasta leeyahay, haddana isla mucaaradkii waxay uga shakisan yihiin oo ay u arkayaan in wadahadaladii dockafaruur uu ku samaynayo oo jiho kale uu aadinayo, iyadoo waxyaabihii laga wada hadli lahaa ay dowladda Soomaaliya inay iska dabaalinayso loo arko. Laakiin dadka dowladda ku taageersan arrintan waxay sheegayaan in dowladdu ay saxan tahay haddii mar ay tiri aan wada hadalnana aan heshiino ay arrintaas tahay, sidaas daraaddeed ay habboon tahay inay mucaaradku wada hadalka yimaadaan. Haddii ay diidaanna dowladdu way sii joogaysaa, sida ay iyadu rabto ayay wax u maamulanaysaa. Dagaalka Somaliland ay dowladda Soomaaliya kula jirtay tan iyo 26-kii December 2025-kii wuxuu ahaa dagaal xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah, oo siyaasaddiina waan arkaynay in gudaha waddanka laga shaqaynayey in la xoojiyo maamulka Waqooyi Bari, in Awdal hadda la raadinayo in la dhiso, in Somaliland siyaasiyiinteeda in la kala furfuro laysku dayayo, in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go'doon siyaasadeed in la geliyo laysku dayayo, in dagaalka uu qayb ka yahay dhaqaale oo dekedda Berbera in la cuuryaamiyo la doonayo, in garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Somaliland la cuuryaamiyo la doonayo. Dagaal muuqdo ayuu ahaa, laakiin dagaalkii hadda wuxuu isku bedelay mid sirdoon. Sirdoonka Somaliland waxa ay garab xooggan ka helayaan sirdoonka Mossad iyo CIA da, waxaana la arkay dhowr tallaabo oo ay qaadeen, sida diyaaradaha kasoo degaya garoonka Hargeysa oo dowladda Soomaaliya ay awoodi laadahay inay ogaato cidda diyaaradahaasi saaran, diyaaradahaasi goorta ay hawada Soomaaliya soo gelayaan, goorta ay ka baxayaan. Sidoo kale sirdoonka Mossad wuxuu ka shaqaynayaa inuu dhiso saldhigyo waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jahwareersan tahay halka laga dhisayo iyo goorta la dhisayaba, iyadoo la leeyahayba sanadii bar kahor ayaa Mosaadku ay ka dhisteen saldhigyo waaweyn aaggan Berbera. Haddana saldhigga la leeyahay 40 ilaa iyo 50 kilomitro square ayuu ku kacayaa oo badda iyo berigaba saaran. Waxaa la leeyahay waa mid uun iska dheeraad ah, laakiin saldhigyadii ay rabeen Yahuudda halkan goor sii horeysa ayay ka samaysteen. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ogaan la'dahay Cabdiraxmaan Ciro goorme ayuu tegayaa Tel Aviv, Cabdiraxmaan Ciro yaa ku wehelinayaa safarkiisa, muxuu kala hadli doonaa Israa'iil, iyadoona dowladda Soomaaliya way ogaan la'dahay. Sirdoonka Soomaaliya ilaa iyo hadda baaritaan aan sameynay kuma ogaan inay garab weydiisteen saaxiibadooda caalamiga ah sida China, Turkiga, Qatar, Masar iyo kuwa kale la midkaa, bal inay ka garab siiyaan macluumaadyadan inay helaan. Macluumaadyada sirdoonada looga baahan yahay waa kuwo muhiim ah xilligan oo kale. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado Hal askari oo nimankaa ka tirsan haddii Somaliland uu yimaado, sababtuu u yimid iyo hawsha u wado, dowladda Soomaaliyana way ku adag tahay. Oo hadda dagaalka sirdoonka dhinaca Somaliland inay hogaaminayso ayaa muuqata, oo macluumaad la heli la'yahay, oo mar la leeyahay Ciraa baxay, oo mar la leeyahay Ciraa jooga, oo mar la leeyahay waa sidan. Haddana macluumaadka rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland ka jira, garoomada Somaliland ka jira, dekadda Berbera ka jira, ay dowladda Soomaaliyeed awoodi la'dahay. Maadaama dagaalka hadda uu meel xun marayo, dadka qaar waxay ku saadaalinayaan in dowladda Soomaaliyeed ay marka hore ka shaqaynayso inay dhex gasho laamaha ammaanka ee Somaliland, inay dad badan ku yeelato Somaliland, in joogitaano qarsoon ay ku yeelato Somaliland, kadibna halkaas laga ogaan karo macluumaad kasta oo sahli kara in lala socdo dhaqdhaqaaqa madaxda Somaliland, sirdoonka Somaliland, booliiska iyo militariga Somaliland. Haddaba Mossad waa sirdoon ka mida sirdoonada ugu halista badan dunida. Waxaa iyaguba laga yaabaa in had dowladda Soomaaliya ay ku dhex jiraan, oo ay ku dhex jiraan maamul goboleedyada, oo ay la socdaan dadka iyaga diidan, oo ay la socdaan wadamada kale ee Soomaaliya garab siinaya, wax walbana ay og yihiin. Waxaana uu ka mid yahay sirdoonkan sirdoonada dhaqaalaha ugu badan dunida. Waddan sirdoon haddii uu ku bixinayo ama maamul sirdoon haddii uu ku bixinayo, waa Israel. CIA da ayaa sidoo kale arrintan inay ku lug leedahay la sheegaya, oo wax aysan ogoleen Maraykan ma samayn karaan nimankan Yuhuudda ah, laakiin Maraykanka aftirtirasho oo keliya ayuu wadaa. Safiirka Maraykanka waa tii uu Xalane ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, laguna yiri arrintan ka gaabso, Maraykanka ayaa ku lug leh, joogitaan ayaan halkaas ku yeelanaynaa, wax dhibaato oo imaanaya ma laha, si odaytinimaa wax u xali, adiga iyo Ciro wada fariista. Marka arrintaasna waa arrin iyaduna la hadal hayo, oo Maraykanka inuu hawshan socota wax badan ka og yahay. Dadko dhan way fahansan yihiin, laakiin dadka u maleeya in bannaanka uu ka joogo, iyaduna ay tusayso in Maraykan waxaan oo dhan gadaal uu ka taagan yahay. Weliba qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya ay arrintan og yihiin, laakiin Soomaaliya uun duulaan ay la kala qaybgalayaan, laakiin aysan soo bandhigayn macluumaadka rasmiga ah ee ay hayaan iyo Maraykanka iyo Israa'iil isku xirnaantooda iyo halkan waxay ka damacsan yihiinba. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa weerar xooggan ku qaaday qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Xubno ka mid ah madaxweynaha Somaliland horey usoo maamulay qoyskiisa ayaa lagala laabtay baasaboorkii waddanka Jabuuti. Caadiyan madaxdii Somaliland horey usoo maamulay, qoysaskooda, saaxiibadooda, dadkii Somaliland horey xilalka uga soo qabtay, kuwa hadda haya, boqolkiiba in badan oo ka mid ah baasaboorka waddanka Jabuuti ayay haystaan, marka laga reebo dad iyagu Yurub ka yimid, Maraykan ka yimid, Australia ka yimid, meelaha oo baasabooro kala wata, kuwa Carabaha ka yimid oo baasabooro kala wata. Inta kale ee daljoogga ahayd, ee qorax joogga ahayd, baasabooro ayay Jabuuti ka soo qaateen. Sidaas daraaddeed dowladda Jabuuti, maadaama xiriirkii kala dhexeeyey Somaliland aad uu u xumaaday, in ka badan 1000 baasaboor ayaa la sheegaa inay daba taagan tahay oo ay rabto in ay kala laabato dadkii horey ay u siisay oo hadda ka shaqaynaya dacayad laga fidinayo Jabuuti, Jabuuti in la dumiyo inay ka shaqaynayaan, cadowga Jabuuti inay soo raacayaan, iyo in shalay sababtii loo siiyey baasaboorka ay iyagu maanta ka leexdeen. Dowladda Jabuuti ayaa la ogaaday in ay xubnaha qoyska Muuse Biixi Cabdi kala laabatay baasaboorada, islamarkaana waxay ka mid yihiin dad badan oo Somaliland horey xilal uga soo qabtay iyo kuwo hadda xilal hayaa oo baasaboorada lagala laabtay laakiin iska aamusay. Marka dowladda Jabuuti tallaabadan waxay u qaadaysaa ayaa la yidhi in lagu yareeyo khatarta uga imaanaysa Somaliland. Jabuuti waxaa dhowr toddobaad ka hor ay xirtay xafiiskii Somaliland ay ku lahaayeen Hargeysa, waxaana ay soo eriday wakiilkii Somaliland u joogay magaalada Jabuuti. Waxay xirtay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd Jabuuti, wakiilkii Somaliland Jabuuti u joogayna waa la soo eriyey. Hargeysa waxay joojisay Air Jabuuti iyo tegisteeda afartii maalmoodba toddobaadkii ay ku tegi jirtay Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xiriirka ayaa marka aada usii xumaaday. In dowladda Jabuuti ay baasbooradeeda la laabatana waxay muujinaysaa, ayaa la leeyahay, in dagaalka meeshii ugu xumeyd uu gaaray iyo xaniya kataabad. Qofka marka baasboorka lagala laabto kuma duuli karo, akoonadii uu ku furtay ma shaqaynayaan, wax walba oo uu baasaboorkaasi ku samaystay dukumenti ahaan waa ka kac, waana halis weyn oo ay markaasi wajahayaan. Dhinaca kale, Donald Trump nacaybka uu u qabo Soomaali ayaa aada u kordhay. Trump Ilhaan darteed ayaa howlgalladan ICE uu xariga uga jaray. Trump waxaan arkaynay in afkii uu kala qaadaba Soomaali uu aflagaadeynayo, weliba Soomaalida tuugada ah ee lacaga inta la siiyey dadaan caawinayna ay yidhaahdeen lacagihii soo xaday, qaar Afrika ay la soo aadeen, qaar Maraykanka iyagoo jooga ay howlo kale isaga qabsadeen, kuwaas oo Soomaalidii kale ee nadiifka ahaa ee iska shaqaysanayay, waxbaranayay, dantooda watay saameyn ku yeeshay oo galaaftay. Trump haddaba wuxuu soo jeediyey inuu rabo in tallaabo laga qaado Ilhaan Cumar oo lasoo qabto, la xiro, Soomaaliyana loo tarxiilo. Trump ayaa arrintan ku sababeeyey inaysan u qalmin gabadhan inay qayb kasii ahaato dowladda Maraykanka iyo shacabweynaha Maraykanka, isagoo sheegay in dhibaatooyin fara badan ay Maraykanka usoo jiiday. Imaaraadka iyo xubno kale oo Soomaaliya cadowgeeda ah inay hawshan ka dambeeyaan waa la aaminsan yahay, iyadoo Soomaalidaas Maraykanka jooga ay u adeegsanayaan dad kale ku kicinayaan, islamarkaana Soomaalida naceeb gaara in loo sameeyo wadamo fara badana ku lug laha la leeyahay. Sidaas daraaddeed Yuhuudda xitaa way ku lug leeyihin, ilan gabadhan Yuhuudday aada u neceb tahay, dhowr jeeray weerartay, howlgallada Yuhuudday wax ka sheegtay, waan arkayna. Marka daawadayaal, Ilhaan sharciyan ma laga soo tarxiili karaa waddanka Maraykanka in la xiro? Jawaabtu waa maya. Laakiin Trump ayaa raba sharciyada Maraykanka inuu burburiyo, kadibna uu kasoo dhex saaro sharci dhahaya Ilhaan Cumar uma sii qalanto in ay joogto Maraykanka, waa in loo tarxiilaa Soomaaliya. Arrintan taageerayaasha Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ajaaniibba isugu jira way ku qosleen, waxayna yidhaahdeen waa markii mooshin lagu tuuri lahaa Donald Trump. Trump hadda ayuu fadeexado gacanta kula jiraa. ICE ayaa dad guryahooda ku jibinaya, dad sharciyo haysta iska xiranaya, toogasho horey u geystay, dhibaatooyin fara badan sameeyey, ganacsigii Soomaalida weerar ku ah. Isagoo dembigaas ku dhex jira inuu haddana soo dhaqaaqo oo uu yidhaahdo Ilhaan Cumar hala tarxiilo, waxay ku tilmaamayaan riyo maalmeed inay tahay oo taasi aysan macquul noqon doonin. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in Ilhaan Cumar ay tahay lama taabtaan, geesiyad ah, muwaadinad Maraykan ah, Kongareeska ku jirta, sharciyadda ay haysatana ay tahay sharciyadda Trump madaxweyne uu ku noqday, iyaduna Kongareeska Maraykanka ay ugu biirtay. Soomaalidii Maraykanka aad baa looga nacay, cunsuriyiintii aad bay u necab yihiin Soomaalida. Heer waxay marayaan ay baraha bulshada ku baahiyaan qof kasta xilliga uu soo galay, gobolka uu ka soo jeedo, shaqada uu ka qabto Maraykanka, iyo qofkaasi in lacaga fara badan Maraykanka uu ka sameeyey, isagoo derbi ka soo booday, isagoo fiisa ku yimid iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka dad Soomaali ah ayaa la shaqaynaya nimankan cunsuriyiinta ee Trump uu u weyn yahay, oo markaasi macluumaatyada dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga gudbinaya. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo dhowaan la qabtay oo Qadra lagu magacaabo oo weriye ahayd oo sharciga 194 haysatay, in macluumaadkeedoo dhammaystiran la baahiyey oo cunsuriyiinta ay baahiyeen oo ay yidhaahdeen Maraykan ay timid 2020gii, gabadhan meeshii ay wax qabsan lahayd TikToker ayay iska noqotay, lacaga fara badan ay helaysay, waxyaabo kale. Dadka Soomaalida ah ee nimankaas cunsuriyiinta ah la shaqaysta ayaa hawshan horta ka dambeeya. Howl Soomaali aysan lug kula jirinna Maraykan kama socoto. Xitaa raafkan ciidamo ayaa ku jira oo Soomaali ah ICE-ka, kuwaasi oo Soomaalida qaar ay nacladayeen, aflagaadeynayeen oo ay yidhaahdeen nimankan maxaa idiin soo daba dhigay. Laakiin qofka askariga ah isagu dooqa ma laha, ee waa la amraya, amarkana inuu qaato waa uu ku qasban yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan Oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xigeentaynu dib ugu kulmi doonno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.